Duhur wanaagsan, saaxiibayaal. Ninkii Maxamed Deeyow ahaa ee guddoomiyaha degmada Boondheere shalay loo magacaabay, horta reactionkii ka baxay, dhambaalkii hambalyada social media gilgili, taariikhda weli social media ani kuma arkin. Xitaa madaxweyne Soomaaliyeed oo la doorto oo noocaas hambalyada isku qabsatay waa ii dhimanta. Laakiin qofka markuu halgamaa yahay, geesi yahay, dadkiisa ay wataan, mucaarad ma waayo. Durba kuwa waxay bilaabeen, ha macalinkii casharada jeefka habeenka Jimcaha bixin jiray, macalinkii ka sheekey jiray Arbacada xiisadaas soo geli jiray, dhuq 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 dhuq. Feeri, qaranka waxa aan ku wada leenahay iyo waxa aniga gaarka u leeyahay waa horta waa inaa kala baratid. Maantaana kuu sharaxi doonaa qaybta koowaad ee barnaamijkan ku qaadaa dhigayaaye. Qaybta labaadna gabadheenii Mrs Wall oo qoorta la hayo.
Si walba fiican tahay, soo khayr maaha, iska yar qaad caadan dadka kaa dhex baranay dee yaa.
Nimayow, ani markaan qiimeeyey gabadhan walaasheena ee Mrs Wall, wallahi igu qaata jaceyl dhan waxa la yidhaah waa been waaye. Taalantigeeda wuxuu yahay Mrs Wall waa la xiray, Mrs Wall Hargeysa gashay, Hargeysa laga soo tarxil, Hargeys Somalilandna kheyr Allaha siiya. Haddeeba Mrs Wall ayagana ay dhoombir ku haystaan, ma soo gashay, ma baxday, ma soo dhuubat. Qaybta labaad ee barnaamijka ayaynu ku qaadaa dhigeenaaye. Aan u soo laabto baraha bulshada. Shalay dhambaal hambalyo aan kala go'in taariikhda ayaan aragnay Deyow uu guddoomiyaha gobolka uu u magacaabay guddoomiyaha degmada Boondheere. Horta aniga Madaale siyaasadiisa leema tuso goof boobe, laakiin shalay magacaabista uu magacaabo Deyow cimaamadiisa ma haysan karo, waa sii daaya. Horta ninka ragga hadduu guul keeno waa ka fuqaa. Durba mucaarado, ilaan qof xayo nool mucaarad ma waayo, moogta. Mucaarada cusubaa bilaaba. Horta team Deyow waxaa leeyahay muuqaalkan like-na saara, share gareeya, Facebook kuma yaridiin tiradiinne. Ninkii mucaarada cusub CBB di ha habeenka Jimcaha oo casharada sariirta bixin jiray, Arbacaduu galaas soo geli jiray, ha macalinka Khamiista subaxeedoo xiisad lahaa, dhuqdhuqaa bilaabata mugtaadi. Dhegaysta marka, Allow yaa runay ku sheego. Waryaa, horta waxaan ku kala barayaa maanta adiga mee dalkan Soomaaliya la yidhaah waxna waa naga dhexeeyaan, waxna anaa leh. Kala baro. Deyow hadduu wasiir loo magacaabo, haddii xataa wasiir loo magacaabi lahaa, su-aal baa ka keeni kartaa, inkastoo uusan hadda qalad lahayn oo qofka wuxuu doono Facebook u qori karo, xorriyad u leeyahay. Aniguba aan xorriyad leeyahay, adiguna xorriyad leedahay. Handadaada noocaas horta dad qaata maba nihine. Laakiin haddii wasiir laga dhigo, dalkan federaal waay, waa naga dhexeeyaa, waxaa dhihi kartaa wasiirkan saan iyo saan waay. Laakiin ma adduunkiyaa isdhalan rogay? Ma adduunkiyaa bedelmay? Deeyow degmo la yidhaah Boondheere oo Wacaysle keliya uu guddoomiye ka noqdo ayaa dhallinyaradii degmada Boondheere intay madaxa saarteen ay guddoomiye gobolka u geeyeen, waxay dhaheen wiilkan bes ayaa degmadan ku aamin qabnaa. Maxaa kaa qusay adoo Qardho ka imaada? Marka adoo Beedhabo ka yimaad, maxaa kaa qusay adi Boondheere? Maxaa kaa qusay xataa adoo Jowhar ka yimaad, adoo Ceeldheer ka yimid oo Wacaysle kalaa xataa ma ka hadli kartid? Degmada Boondheere aayatiinkeeda waxaa majaraha u haayo dhalinyarada degmada Boondheere. Kawara CBB Boosaaso joogo oo ku dhahay kahor Deeyo meeshaas ma istaag, maxaa kaa galay adiga? Horta ma taqaanaa maxaa kaa galay? Maxaa kaa quseeya degmo dad gaara u leeyihiin masiirkeeda iyo ayatiinkeeda? Maxaa kaa galay adiga? Qaran maaha tan qaran maaha. Degmadiisa oo awowgiis uu ka talin jiray buu asna hadda ku kaadinaya. Maxaa kaa quseeya adiga? Aniga xaq muu leeyahay maanta wiilka Qardho degmadaas hogaamin doona, degmada Qardho wiilka hogaankeeda haysta, ani ma ka hadli karaa? Xataa hadduu muqalas Yaman dadka u tahriibi ahaan jiray, maxaa iga gala aniga? Wiil Cismaan Maxamuud oo Qardho qabsado dadkiisa doorteen waaye. Ilaahu alkaluusta xataa aada, maxaa iga quseeya? Kala baro waxa aan wada leenahay iyo waxa aa gaarka u leedahay. Deeyow nin halkaas mudan, xilka sii weynna mudnaayo, wasiir mudnaayo waan dhihi karaaba. Aniga aad baana ugu hambalyeynaynaa, aniga iyo saaxiibada barteeda ku xiran Team Boss oo dhan waxay leeyihiin Deeyow saaxiib, darajada aad gaartay waa mid aad u soo halgantay, ka weyn iyo mid ka sii sarraysana waan kula sugaynaa. War ma daawateen gabadheennii Mrs Wall? Nimayow, gabadhaas horta walaashiiyo Sacad Siciid, aniga xaaladeeda markaan fiirshay, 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 mid baa ka leeyahay, Somalilandna mid baa leeyahay. Horta Mrs Wall saaka waa aragteen, qoortaa lasoo qabtay, taariibay ku gashaa la yiri. Awal diyaarada laga soo celiyey, hadda baabuur kuwo oo muqalasiin oo mataqaanaa Ii sheeg, nimankan Dhulbahantaa awal dhag dhag, haddana hadda siiyey, waa lasoo qabta, soo ma? Horta halkaana badday ka geliyay. Intaanoo dhibaato ah gabadhan maxay u maraysaa? Ani markaan qiimeeyey, wax jeceel la yiraa ma jiro. Nin horta haddii xataa ka soo qabo, haddii nin jeceshaa Sacad Muuse ama Habar Yoonisa, hadday jeceshaa ama Carab ama Habar Jeclaa, ninka ma imaan kara miya? Naagtan waxeeda safraysa maanta dhuqdhuqdhuqda maxay tahay horta? Kama soo qaba xataa gabar waxeeda sii wada maalin walba, xataa oo lasoo qabaa sii wada, waxa ahay wax yarmaane. Ma nin Xamar ka weyse? Ma nin Sacad Saciido governo Sacad Saciid may weyse? Ma nin Hiraabay weyse? Ma nin Hawiyaha Xamar ka weyse? Dhuqdhuq waay. Ani maba aaminsana taas, doodaas dadka qaba maba ku jiro, laakiin ani waxaan ku jiraa haddaad igu taageersan tahay, waa aqligayga intuu isiiyi waay. Taalantigeeda wuxuu yahaba qof kasta soo taalanti mala. Hadda YouTube soo kama socoto taalantigeeda. Astaajiyo ma booqan, heblaaye qurux ma booqan, dhuq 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 dhuq. Macnaha taalantiga hadduu soo dhammaado, saasee xikmadda kusoo aruurayn mugta. Qoftaan taalantigeeda waaye. Mrs Wall waa la xiray, way tahriibtay, way diyaaradaa laga soo xeshay, waa la sii wadaa, dhuq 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 dhuq. Saaka iyadoo maaska iska saas waay. Macnaha taalantigeeda walaa noocaas mana joojin doonto. Ayadoo hadda badda inta ka gashay, haddana Muuse Bixi inta tiimkiisa soo qabtay, haddana soo gamayaan, waa arkaysiin oo taalan. Taas iga qora. Marse fiiri, qof maa inta meel laga soo tarxiilay maanta dhan kula laaban karo? War Sacuudi, Sacuudi hal mar haddii laga soo tarxiilo, mar dambe walaa makulaabaysa. Taalanta waaye, bulshadaas attentionkaas ee iska jeceshaa gabar yar waaye, waa ku qaata. Mar saddexaadne dhinaca Boosaaso ka gal abaay maxaa yaa anigana saan le kaaga soo hadlaa. Waxaa habi ku taana waa sameynaa, daawadaada waa kuu qora aniga. Waaya, Somaliland midaan leh. Horta Somaliland waa anigu waxaan dhihi karaa dowlad. Markaad fiirisid nidaamka, inkastoo hadda doorashooyin iyo adduunyo ay galeen, xaalka Allah sahlaan leeyahay. Anigana waxaa sida hadda Miss World warkeeda ulaqi laanahay ayaa waxaa weli ulaqi laa reer Somaliland o gabar yaroo dhoociloo Xamar ka imaado, maskiina oo ama jecel ha imaade ama Facebook in lagu sheegsheega waxay rabtaa ha imaadee, dhoombiraa ku heysid. Ma soo gashay, ma baxday, bad may ku imaaday, ma Sool, ma kuwa Laascaano soo tahriibiya, dhab waa sii wadiin le. Mrs Wall live scoreka ma kusoo qornaa? Marka Somaliland vs Mrs Wall ma kusoo qornaa? Ii sheega, maxaan kusoo qornaa hee? War niman qadeeyaa tihiin, war niman East Africa ka qadeeyaa tihiin, war niman tagaa tihiine. Gabadhaa yar haddii xataa waxay rabtaa iska rabtee, iskaga fasaxa. Boorame iyo beelay rabtaa iskaga soo dudubtay. Awalba miskiintan TikTok iska leedahay, way soo duubto, iska baxda. Maxaa ku dhex jiro gabadhaan? Maxaa ku dhex jiro ka celinaysiin? Qarax ma wado, mataqaanaa, halis gaara ma arko. Idinkana ma hadda ma waxaa dhahnaa hadda Somaliland iyo Miss World xifaaltamaana ma dhihi karno. Ilma adeerayaalow, gabadhaas faraha ka qaada. Aniga soo Somalilander geeskama ih igu qaatay, iska daaya. Hadda nabad sugidiinni iyo booliskiinni iyo militarigiinni kulli Miss World barteen, ayadan waa raadinayaan. Saanayba horta ayadana ku tahay qof loo la qadariyaba saan ku taaba. War ilma adeerayaalow, Mrs World waa ka weyntiin. Mrs World iyo Somaliland yaa weyn? Somaliland weyn. Naga daaya dhooci lala xiray, intaa la xiray, intaa la maxay tahay? Horta Somaliland maqaamka ee joogto iyo Mrs World raacdeysane maba iskeeni kartaba. Maqaam waxaa joogtiin Afrika laga qiimeeya nimiyo. Maqaamkaa joogtiin iyo Mrs World la xiray, wallahi mis qaadanaya. Xisaabtaas qaata. Waayahay, intaasaan barnaamijkayga arrimaha bulshada maanta kusoo gabagabeynayaa. Wixii siyaasadana waa inoo caawa. Haddaad muuqaalkan ka hesho, xaqiiqda uu dhow yahana, war like ku taageer, share-na kusii dar.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.